Jecliyaayey jabhada halgamaysa, jecliyaayey xaqaanu ku joogno, jecliyaayey jabhada halgamaysa, jecliyaayey xaqaanu ku joogno, jecliyaayey jugtiya reenka dhaca, jecliyaayey joyeenaha jabay, jecliyaayey jugtiya reenka dhaca, jecliyaayey wayeenaha jabay, jecliyaayey jabhada halgamaysa, jecliyaayey xaqaanu ku joogno, jecliyaayey jabhada halgamaysa, jecliyaayey xaqaanu ku joogno. Jecliyaa jooxa jabhadeenna, joojin mayno dagaalka ilaa aan guusha joogno, joojin mayno dagaalka ilaa aan guusha joogno, joojin mayno dagaalka ilaa aan xaqa joogno. Jabhadeenna jooxa jecliyaa. Jecliyaayey jabhada halgamaysa, jecliyaayey xabadda jooqareedi, jecliyaayey jabhada halgamaysa, jecliyaayey xaqaanu ku joogno, jecliyaayey jannada udugeeda, jecliyaayey xaqaanu ku joogno, jecliyaayey jannada.
Ayuu ku yaalaa dukaanka General Merchandise baa la yidhahdaa.
Xuseenow, dukaankan waxaa weeyaan wuxuu ku yaalaa Sambool. Magaca loo yaqaano suuqana waxaa la yihahdaa African International Marketplace baa la yihahdaa.
African International Marketplace.
Dukaankan gaar ahaan waxaa weeyaan dukaamada meesha ku yaalla kuwa ugu waaweyn. Hase yeeshee markaan anigu xaggaa u baydho, hawshan aan la qabtay eed arkaysa magacan weyn xambaarsan, waxaa weeyaan dukaankan wuxuu ku jiraa kii sahlay buu ka mid yahay. Runtii ayuu hawshan iyadaa sahlay ayuu ka mid yahay. Marka sidaas aawadeed ayaa wax kastana dee dadka arooska iyo dhallinyarada iyo shabaabkana dee kollo waxaan filayaa wax cajabiya ayaa meeshan yaalla, gabadha iyo wiilkaba labadoodaba. Marka waxaan dhihi lahaa un mar kastaba ninkii dhallinyaraha ku soo dhawow kana soo marna yanu ku dhaafin.
Waxaan rabnaa inaan furanno xafladdeennii caawa aynu iskugu nimid halkan. Waxaan rabaa inaan ku furo message ay soo gudbinayaan inta aynaan u gelin brograamkeennii ahaa Kaftan Ma Aha Kulanka Waaberi ee horta maxaa isu keenay. Bal waxaan weydiinaynaa hobollada Waaberi caawa Kaftan Ma Aha waxa isu keenay, iyaga inaan weydiinno waxa isu keenay caawa, iyaga inoo sheegi doona. Waxaa ka horreeya message yar oo ay gudbinayaan dhallinyaro da'yar. Marka waxaan rabaa inaan u yeedho bal dhallinyaradan messageka inoo soo gudbinaya oon mid mid isu kii baro. Waayahay, Cabdicasiis Cabdi Cali, Cabdiqaadir Axmed Sheekh, Cabdifataax Maxamuud, Xirsi Maxamuud, Xirsi Axmed iyo Liibaan Maxamed, Maxamed Maxamuud Yuusuf, Maxamed Cali Makhtal, Cabbaas Maxamuud Nuur, Idil Ducaale, Nimco Cabdi Cali. Waxaan rabaa marka ugu horraysa inaan messajkiisa aan dhegaysanno Xirsi Axmed Sheekh.
Hi, my name is Hirsi Mahad Ahmed Sheikh. I am 11 years old. I would like to say thank you for taking this time to be part of the benefit tonight. I'd like to share a little bit of the history of Ogadenia with you. Ogadenia is the name of the country, not the name of the people. It lies the west of Oromia. It's the Republic of Djibouti to the north.
Kenya is the south and the Somali Republic to the east. The people who live there are Somalis who share a single language, a single culture, and a single religion. Ogadenia is the center of Somali culture and heritage. It is the cradle of revolutionary heroes. The Ogaden people were running free, independent, and powerful until colonial powers from overseas came to Ogadenia. In 1884, colonists captured Harar and started raiding the Ogaden Somalis and causing chaos and destruction. They were killing innocent people and selling them as slaves. In 1935, Italy invaded Abyssinia along with Ogadenia. The British transferred the first part of Ogadenia, Jigjiga area, to the Ethiopian. Then in 1954 and 1956, the next parts were transferred to Ethiopia. The Ethiopians' occupation of Ogadenia has caused poverty and destruction for more than a century. And that's why the history of Ogadenia often associated with dark pictures of war and disaster. Freedom is the base of human life, and unfortunately, there is no freedom and no democracy in Ogadenia. It's most notable, however, that the independence of the Somali Republic in 1960. The struggle of Somali people of Ogadenia were not separated from others. Somali struggle for independence at the period of Ogadenian liberation was not intended alone, but for the liberation of all lands inhabited by Somalis from colonialism. Sayyid Muhammad Abdullah Hassan and Ahmed Gurey were the first great leaders. My grandfather, Hirsi Mahad, who I am named after, who loved independence for the Somali people, said, "Wild animals should be free all around the world, so why are one race of human beings are in the hands of another?" The people of Ogadenia have no choice but hoping to someday to be free themselves from colonialism. He was killed in 1963 by the Ethiopians while he was struggling for his independence. While I am following his footsteps, I'll say this: Ogadenia needs freedom. Ogadenia ha xorowdo. Soomaaliya ha israacdo. The promise I'll keep to my people is to become a doctor and serve them well. I will help to fight diseases that nearly extinct our race.
Thank you. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xirsi Axmed Sheekh. Waxaan u yeedhayaa, waan rabaa isagana messagekiisa inaad maqashaan, Xirsi Maxamuud.
Hi, my name is Hirsi Mahad Mahamoud, and I am 12 years old. I would like to thank you for your time. I would like to thank every human being free to make their own decisions and that no human being can own another. That is the road my grandfather Hirsi Mahad took, and I will follow in his footsteps. In fact, the injustice and human rights violation caused upon the Somali people in the Ogadenian days because of the Ethiopian occupation a century ago. Ogadenia presents one of the most consistent case of human rights violation in the world. Not only the rights that are important for maintaining a human dignity, such as culture, economy, social, and political rights are denied, but the very basic rights of life is liberty, which are the majority of mankind, are also denied. Human rights violation in Ogadenia include illegal imprisonment, arrest without charges or trial, enforced disappearance, torture, rape of young women, many of them bleed heavily and die. Some transmitted HIV disease transmitted by Ethiopian soldiers, killing innocent people without any reason, forced labor, hostaging, taking, looting. We appeal to the organization, governments, and all international community to stop these violations on these innocent people. Ogadenia needs justice and freedom. Ogadenia needs justice and freedom. Ogadenia needs justice and freedom. Ogadenia ha xorowdo. Ogadenia ha xorowdo. Soomaaliya ha raacdo. Soomaaliya ha raacdo. I will promise to my people to be a professor of education and help my people to come out as literacy and ignorance caused by the Ethiopians.
Thank you, Xirsi Maxamed. Waxaan isagana speech yar ka dhagaysanaynaa Liibaan Maxamed.
My name is Liban Mohammed Hassan. I am 13 years old. I love the freedom for the people of Ogadenia.
I would like to tell you about the article of the Universal Declaration of Human Rights that does not work in Ogadenia. Article 1 in the Human Rights states that all human beings are born free and equal in dignity and rights. Article 2 in the Declaration states that everyone is entitled to all rights, freedom set forth in the Declaration without distinction such as race, color, and religion. Article 3 in Declaration of Human Rights proclaims the right to life, liberty, and security of persons of Geneva Conventions of August 1949. Principle of humanity must be safeguarded in all situations. Ogadenia needs justice and freedom. Ogadenia needs justice and freedom. Ogadenia needs justice and freedom. I would like to keep my promise to get my people out of starvation. Ogadenia ha xorowdo. Ogadenia ha xorowdo. Ogadenia ha xorowdo. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya ha israacdo.
Thank you. Waxaan hadda speech yar ka dhagaysanaynaa isagana Maxamed Maxamuud Yuusuf.
Hi, my name is Mohammed Mahmoud Yusuf. I am 10 years old. Article 54, protection of objects indispensable to the survival of civilians, population of protocols additional to Geneva Convention of August 12, 1949, states that starvation of civilians as a method of warfare as prohibited, such as foodstuffs, agriculture area for the production of foodstuffs, crops, livestock, and drinking water. Nevertheless, everything is different in Ogadenia. Hundreds of children, women, students, politicians, elders have been detained, tortured, disappeared, or killed by Ethiopian forces because race, religion, or politician opinion. Ogadenia needs justice and freedom. Ogadenia needs justice and freedom. I would like to keep my promise to my people out of starvation. Ogadenia ha xorowdo, Soomaaliya ha israacdo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa haddana inaan u yeedho Maxamed Cali Makhtal Daahir.
Hello, my name is Muhammad Ali Makhtal, and my grandfather Makhtal Dahir and many others were found the Ogadenia Revolution. They lived solid principle, which is freedom. They were against the Ethiopian occupation. The Ogadenian people have lived like slaves more than a century. As long as I am alive, I will follow my grandfather Makhtal and many others. Ogadenia will be free. Ogadenia will be free.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan haddana u yeedho Cabbaas Maxamuud Nuur.
Hi, my name is Abbas Mahmoud Noor. I am here tonight to express my thoughts towards the failed Somali state. I was born in Qoryoley town, Lower Shabelle region, on December the 15th, 1990. Or I can say I was born 15 days before the Civil War broke out in the capital city of Somalia, Mogadishu. You can imagine how difficult situation I was in. Thank God I survived from the heinous expression that my parents told me. Let me come to my point. Can we get back for our lost dignity and nationhood? Yes, we can. Can we make a peace in our motherland? Yes, we can. Can we stop the nonsense killing, looting, and rape going on in our homeland? Yes, we can. Can we eradicate the qabil qabil tribalism that has wiped our nation and made us disastrous? Yes, we can. After all, why are we without government for 12 years? No one could tell a genuine answer. Are we different from each other in terms of color, religion, language, and culture? The answer is no. Then why are our people fighting and not able to solve their differences? The answer is I don't know. Appeal to all Somalis and peace-loving people. Don't support warlords who are reluctant to support peace and reconciliation. Let Ethiopia stay out of Somali peace and reconciliation efforts. Ethiopia is number one enemy of Somalia. Let peace-loving people and government support our lost system of government. I urge and encourage every Somali to support peace initiative. I urge all Somalis not to allow our enemies divide us into what is called lands. Thank you.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabaas. Bal waxaan rabaa message-ka gabdhaha inaan xaggooda u soo jeedsado. Idil Ducaale.
Dream. Let freedom ring in Ogadenia. Let freedom ring in Ogadenia. I will not stand to be one's slave. I will break the chains of oppression. I will remain victorious. I will taste the fruits of freedom and say with all my pride and dignity, let freedom ring in Ogadenia. Let freedom ring in Ogadenia. I will pray to Allah, the mighty Creator who painted the heavens above. With His grace, I will rise from the fist of inequality. With Allah by my side, I will fight for my soil, my soul, my life, my freedom. And at the end, I will remain strong. I will shout from the highest mountain, let freedom ring in Ogadenia. Let freedom ring in Ogadenia.
Thank you, Idil. Waxaan rabaa haddana inaan u yeedho Naciime Cabdi Cali.
Let freedom ring in Ogadenia. In my dreams, I lay down and die, but I could still hear the bells of independence. In my dreams, I saw my grandfather's eyes filled with his dreams. I know Ogadenia will rise one day, someday. When the odds are against us, the wind will blow, our flag will stand proud. I will rise, I will taste the fruits of freedom. With my people, I will stand proud. And once more I say, let freedom ring, let freedom ring. In my dreams someday it will come true. Let freedom ring in Ogadenia.
Aad baad u mahadsan tahay, Naciima. Waxaan rabaa inaan haddana aan ku soo gebagabeeyo programkii dhallinyarada yaryar ay inoo soo gudbinayeen messagekoodii, wiilasha kale ah Cabdicasiis iyo Cabdiqaadir iyo Cabdifataax oo iyagu message kale inoo soo gunaanadaya.
Notice from Ogaden Airlines. All passengers flying to Ogadenia must go to gate 5. I repeat, all passengers flying to Ogadenia must go to gate 5. Please and thank you.
What is your name?
Mohammed Mohammed.
Where did you come from?
The U.S.
Did you commit any crime in Ogadenia?
No.
Did you keep your people while they were under colonialism?
Yes.
Why'd you come here?
To help my people.
What is your name? What is your name?
Hirsi Mahad Mahmoud.
Where did you come from?
America.
Did you commit any crime while you were in Ogadenia?
No.
Did you help your people while they were under colonialism?
Yes.
Why'd you come here?
To help my people.
What is your name?
Hirsi Mahad.
Where did you come from?
U.S.
Did you commit any crime in Ogadenia?
No.
Did you help your people while they were under colonialism?
Yes.
Why'd you come here?
To help my people.
What is your name?
Liban.
Where did you come from?
United States of America.
Did you commit any crime in Ogadenia?
No.
Did you help your people while they were under colonialism?
Yes.
Why'd you come here?
To help my people.
What is your name?
Muhammad Ali Makhtar.
Why did you come here? Where did you come from?
USA.
Did you commit any crime in Ogadenia?
No.
Did you help your people while they were under colonialism?
Yeah.
Why'd you come to Ogadenia?
To help my people.
What is your name? Abbas Mahmoud Noor. Where did you come from?
United States of America.
Did you commit any crime in Ogadenia?
No.
Did you help your people while they were under colonialism?
Yes.
Why'd you come here?
I want to help my people.
You helped your people while they were under colonialism, and you never committed crimes in Ogadenia. In that case, welcome home with your families. Thank you.
Aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada. Waxay ku soo gunaanadeen messagekoodii iyada oo ay dad dibadaha ka yimid xuduudaha Ogaadeniya oo xora soo galeen, kadibna qof walba shaqadii uu yimid iyo inuu caawin jiray Ogaadeniya, inuu caawinayo inuu dalka la ogaado markuu soo gelayey. Qaar ka midana waaba loo diiday inay waddanka galaan, marka kuwii kalena waa loo oggolaaday. Waaberi aynu weydiinno, kaftan maaha kulankooda caawa wixii isu keenay.
Wadanigii mid waa buluugaga Soomaalida dhankeedii, midna waa cagaar dhala barwaaqada dhulkeenne. Midabkaaga dhowrka mid waa xinjiira dhaba dhimashada wadanigii. Mida waa buluugaaga Soomaalida dhankeedii, midna waa cagaar dhala barwaaqada dhulkeenne.
Waxaan rabaa inaan mid mid isu kiin baro idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaa aad arkayseen odaygii Waaberi, Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub, waa abwaankii Soomaaliyeed. Hibo Maxamed Hibo Nuura, Luul Jaylaani, Xasan Aadan Samatar oo isagu hadda qolka ka soo baxaayo, Axmed Cali Cigaal oo hortiinna soo istaagaya hadda arkiseen, Saada Cali Warsame, Shariif Jeeg, Cadar Axmed Kaahin, Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal, Khadiijo Daahir Boqran, Canab Cabdiraxmaan, Maxamuud Cabdi Cumar Jango, Najax Cabdi Salebaan, Xuseen Cali Miiraale, Sahra Ibraahim Alcayn, Cabdi Aadan waa Cabdi Janan. Waxaa iyaguna weheliya waan sheeg dhallinyaro ka mid ah Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeynaya oo iyaga laftoodu abwaaniintu ay tababareen. Waxaana ka mid ah Mahad Cabdi Xaaji, Cabdiweli Maxamed Xasan oo iyaguna la qaadaa dhigi doona barnaamijka caawa. Marka waxaan u yeedhayaa barnaamijka, maadaama halkiisa inooga sii soconayo, Mahad Cabdi Xaaji Warfaa oo inoo sii wadi doona. Dhinaca muusijinka waa Barkhad Aadan iyo Cabdirasaaq Maxamed Xarbi. DJ-ga caawa muusiga kala ilaalinaya waa Cabbaas. Kaameristayaashu waa Genyo Video. Marka waxaa inoo daadihinaya dhinaca kaamerooyinka waa Xuseen iyo Sakariye iyo Injineer Dhicis.
Singub waa abwaankii Soomaali idilkeed suugaan wixii gala la su'aali jiray ee sixi jirayna xuriyuhu ka qalloocday sadarkii. Dhaaxuu sawiray gabay ku salaysan gobannimo amuu hees sameeyey oo intuu saaray laxankii fannaaniin sarsare uu saanyaday u dhiibood sawdkooda maqasheen. Dhaaxuu sidoo kale intii uu silsilad qoray sideeyo riwaayado sarbeeb doqon magaratiya ku sargooyey maadays. Waa maadays adduunyadu dadkana way matalayaan. Waxba yaana sadar dheer siinlayda marinine, isagiiyo safkiisii Waaberi la baxay saban sidaad ooga barateen iyagoo inoo sida murti lama saluuga ah.
Surinkaynu joognay dhammaantood ku sugan yihiin ee soo dhowayn wacan, salaan laba dhacay iyo sacab xiisa lagu ladhay idina sooriya uga dhiga.
And as you know, today is the date 1884. So we have to, like we should go to Africa, and it's Berlin Conference. So then we should take East Africa, West Africa.
South Africa. South Africa. Yeah, South Africa too. Africa waa dhul dihin, waa inaynu qaybsannaa, dadkeeduna waa dad hurda, marka waa inaynu qolaba in qaadataa. Reer Yurub halkan ay isugu yimaadeen, marka waa in aynu qaybsannaa. Anigu haddaan ahay Ingiriiskii haddaan ahay, waa inaynu qaybsannaa Africa.
Waa siduu sheegay libaaxa Yurub ee ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka. Haddii aan ahay ninka martida loo yahay la magac baxay Yurub, Yurub weyney, waa inaynu beddelno noloshii hore aynu micnihii mataqaanaa aynu ku jirnay oo aynu samayno nidaam cusub, siiba dunida saddexaad ku qaybsanayno. Weliba Africa waa qaarad cusub oo aan weli la taabanin. Marka maadaama aynu nahay dadkii ku guulaystay dagaalka labaad, anigu Jarmal baan ahay, waad iga guulaysateen ee qaybtiinnii nidaamsada.
Sheekadana waa dhan tahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Sulgomad waa adiga, Sulgomad kale waa aniga, Fardhexo waa adiga, Fardhexo kale waa adiga, Faryaro waa adiga, Faryaro annaga ayaa talada naga qaadanaysaa. Sheekadu waa dhan tahay.
እሺ ጌታ፣ እኔ መልሰናል። እንደ ሶማሊ የለም፣ እንደ ሁሉ ሶማሊ ቆንጆ ነው ባክ፣ እንደ ቆንጆ የለም ባክ። ወሬኛ ሶማሊ አው አንድ ሆናለ እኔ አላቁም፣ እኔ አላቁም ሶማሊ እኔ አፍሪካ ወይ እኔ አፍሪካ። Okay, thank you.
Wixii aad garan weydo annagaad nagula soo noqonaysaa.
Africa waa in lagu ilaaliyo Baqala Ayale, faryarayda waa in lagu ilaaliyo Africa Baqala Ayale.
Siiba waa siduu sheegay walaalkay libaaxii Yurub ee Ingiriiska, siiba geeska Afrika, welibana iga sii ogow Ogaadeenya iyo Soomaaliya oo wada socota. Baqale libaax halkaa ii fadhiyay ahow.
እሺ ጌታ፣ እሺ፣ እኔ እሺ ጌታ ቆንጆ ባክ።
Sidaas iyo shirkii waa inoo xidhan yahay. Martidaadii ahaydeen haddaan Jarmal ahayna caawa sidaas ayaanu hoosta kaga xariiqnay. Ballanteennu waa Yurubina. Yurub haddaynu nahay waa inaynu ku duulno Afrika, xuduudyadoo dhanna aynu isku qasno si aynan future-ka u kala bixin. Xadhiggeennu waa inuu fogaado guntintiisu. Waadna mahadsantihiin martidii sharafta ahaydna saas ayaad ku qaadateen hoggaankiinnii. Sidaa iyo shirku waa inoo xidhan yahay.
Gudcur dabug ah weeyaan, habeen daaha soo rogay, diida iyo yeelada doodnana lama weydiin.
Warku ha ii dambeeye, ma la dilay maskii baas mise weli wuu dul joogaa?
Dab la shiday damdamu olol, hadduu damana yeelkii durdur ruux ku maydhaa qabow kama durkaayee. Nin wax dilay kuwa aabbihii dilay hadduu dilo, dacwa khaalis weeyaan, qof walowba dantaadiyo dabbar xaalak weeyaan.
Xidigii dalaysnaa dabajooggii wuu lumay. Xidigii dalaysnaa dabajooggii wuu lumay. Afrikaa la duudsiyey, dilaal iyo malaal shire, doqon iyo danteedii.
Ingiriis, Talyaani iyo Amxaar way akeekemi, arligaa la kala boobayaa, nin u itaal roon Waa duni la kala iibsaday oo nala ogaysiin. Waa duni ikhyaartii go'day oo aarankii hadhay. Waa duni ninkaad aamintaa kuu abees yahay.
Dunida saddexaad ayaa jar loo degay, qaybba qayb baa lagu dul furay.
Wuxuu gala ugu qayshaa.